Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la warwaraysaa? Maxaad la baqdinta kuugu keenay oo aad la baqaysaa, adiga oo akhrisan kara gurigana ay kuu taallo, oo Alle subxaana wa tacaala dad badan uu ugu gargaaray, uu muraadkoodii, dhibaatadii iyo baqdintii iyo warwarkii iyo walbahaarkii uu Alle subxaana wa tacaala kaga qaaday? Waana la arkay oo dad badan baa wallaahi ku guulaystay oo ku barakoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynayaa inaad tidhaahdeen: Ilaahayo waa mahadda, adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Adoo Ilaahay na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, luga aan ku soconno, caqli aan xumaantana iskaga reebno, wanaaggana aan dad ku farno. Waa nimcooyinka Ilaahay. Dad baan haysan oo sariir u jiifa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah waa mahadda. Intaasi kadib warbixin muhiima ayaan idla wadaagayaa. Waase duceeyaa inta ka horraysa: Rabbiyow, inta aan ubad haysan way samreene, adaa ubad ka bixiyeeloo ubad khayr qaba sii oo ku irsaaq. Ilaahay, inta ubadka haysatana ubadka u siyaadi oo u barakee, oo kuwo waalidkood iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Rabbiyow ka dhig. Inta xanuunka, inta rafaadka, inta murugada la daaladhacaysana Rabbiyow ka kor qaad, adiga ayaa u keene. Inta waalidkood dhintayna Rabbiyow naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban. Maxaan maanta idiin hayaa? Maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la warwaraysaa? Maxaad la baqdinta kuugu keenay oo aad la baqaysaa, adiga oo akhrisan kara gurigana ay kuu taallo, oo Alle subxaana wa tacaala dad badan uu ugu gargaaray, uu muraadkoodii, dhibaatadii iyo baqdintii iyo warwarkii iyo walbahaarkii uu Alle subxaana wa tacaala kaga qaaday? Waana la arkay oo dad badan baa wallaahi ku guulaystay oo ku barakoobay. Maantaba akhri Innaa Caddayn, Alamtara iyo Walcasri. Mid walba 10 goor ka akhri marka aad salaadda tukatid. Alle subxaana wa tacaala murugo iyo warwar iyo warbahaar muraadkaagana Alla waa ku siinayaa, oo wallaahi waa la arkee. Bal hadda maantaba akhri si Alle subxaana wa tacaala muraadadaada, warwarka iyo walbahaarkana Alla uu kaaga dulqaado. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta. Cidhiidhi kasta oo qofka bini'aadmiga uu galo, haddii uu tasbiixda badiyo, salliga nebiga badiyo, astaakfirullah badiyo, wuu ka caafimaadaya. Laabtiisuna waxay noqonaysaa mid waxaasoo dhan uu Alle subxaana wa tacaala ka tirtiray. Waa rajayn inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: Ilaahayo waa mahadda, adiga ayaa jaanis, nolol iyo caafimaadna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waa mahadda, adiga ayaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugu aanu ku soconno, caqli aan xumaantana iska ilaalino, wanaaggana dad ku farno. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Dad ayaa sariirta u saaran oo aan haysan intaasoo dhan. Ilaahayo iyagana caafimaad sii, adaa u keene. Inta aan ubad haysano, Rabbiyow, Rabbiyow, way samreene, aday kaa sugayaane, awlaad khayr qabta ku irsaaq biidni illaahi kariim. Inta awlaadda haysatana Ilaah awlaadda u barakee, awlaad khayr qabta oo barakaysan uga dhig. Inta xanuunada iyo rafaadka la daaldhacaysana Ilaahay adaa u keenay, ka kor qaad. Inta waalidkood dhintayna naxariis janna ka waraabi. Inta waalidkoodu nool yahayna Ilaahayo cimri dheer iyo cibaado suuban. Subax kasta marka aad soo kacdo oo aad tukato salaada subax, adkaartan akhri: Allaahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Allaahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika. Subaxdii marka aad soo kacdo oo aad salaada subax tukato, ducadatan akhri, adkaartatan akhri. Alle subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa. Waxaad noqonaysaa dadka Alle subxaana wa tacaala jannada uu ugu bushaareeyey. Maantaba akhri oo 10 goor marka aad salaada subax tukato akhri. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faa'iidooyinka ay leedahay akhrinta aayad kursida. Dhowr qaybood ayaannu soo qaadan doonaa oo ugu muhiimsan. Akhri marka aad ka baxayso gurigaaga, 70,000 oo malag ayaa hareerahaaga kaa ilaalinaya, waana la arkay. 2, akhri marka aad gelayso gurigaaga, faqiirnimo gurigaaga ma soo geli doono, waana la arkay. 3, akhri markaad weysaysato kadib 70 jeer ayuu Alleh derajada kor kugu qaadayaa, waana la arkay. 4, akhri marka aad seexanayso, waxaa ku ilaalin doona malag ilaa habeenka oo uu dhammaanayo oo dhan. 5, akhri salaadaha waajibkaa kadib, adi iyo janno waxaa idin dhexeeya keliya waa dhimasho. Tani waa faa'iidooyinka weyn ee ay leedahay akhrinta aayad kursida. Mahadsanidin.